Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeysay wuxuu siiyey Maraykanku waa 3 billion wey, 4 billion wax yar baa ka dhiman. Sanadkii 22-ga oo qura wuxuu siiyey macdanahan dunida ku yaraada ee layskuba haysto, qaar kale leh germanium iyo gallium iyo maxay ahayd antimony iyo waxyaabahaas. Waa macdanaha dunidu iminka khalkhalku ka taagan yaho. China iyo Ruush baa ugu horeeya, waxaa kusoo xiga Tajikistan. Maraykanku iminka dunidan uu ku meereysanaya waalayo macdanahaasuu doonayaa inuu helo. Waa ka mid waxyaabaha uu Trump doonaya qaskan inuu ka faa'iido. Waa ninka uu yihi kharashka Maraykan dhin. Ninkaasi wuxuu shirka ka yidhi faragelintii Maraykan ee dunidu waanu joojinaynaa buu ka yidhi shirka. Laakiin dee haddana waxaad aragtaa isagoo le qasta ciidan Maraykanaan dejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaa dunida ka taagan maalmihii u dambeysay arrimo ama dhacdooyin siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo aada dadka qaarkood uga yaabiya, islamarkaana isbedelo waaweyn ku keenaya siyaasadda, diblomaasiyadda iyo xidhiidhka dunida ka dhexeeya waqtigan. Arrintani waxay ka dambeysay markii dhowaan uu Trump xilka la wareegay. Waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo saameyn siyaasadeed, kuwo dhaqaale, kuwo istaraatiijiyadeed dhammaantood leh, iyo sidoo kaleba xidhadii kale ee dunida ka dhexeysay. Waxa uu sidoo kale joojiyey macaawinooyin kala duwan oo wadamada saboolka la gaarsiin jiray. Haddaba tallaabooyinkan uu Trump sameynayo maxaa ka dhalan karaa? Saameyn nooce ah ayay ku yeelan karaan dunida? Saameyn nooce ayay ku yeelan karaan xulufadii Maraykanka iyo dalalkii kale ee NATO ama reer Yurub? Mustaqbalka Ukraine muxuu ku dambeyn doonaa? Dhaqaalaha Maraykanku xaggee ayuu fooda saari doonaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa oo uu marti iigu yahay Yuusuf Goodir, oo isagu ah aqoon-yahan iyo falanqeeye arrimaha caalamka ka falanqooda, islamarkaana si gaara isha ugu hayay, islamarkaana soo akhriyey warbixino kala duwan iyo faallooyin laga sameeyey tallaabooyinka Trump iyo saameynta ka dhalan karta. Yuusuf, ugu horeyn, maxaa ilaa imika intii xilka la wareegay Trump laga ogyahay tallaabooyinkan uu qaaday iyo waxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo dunidaba?
Marka hore waad mahadsan tahay Saleban, adiga iyo shaqaalaha MMTV waad mahadsan tahay fursadda. Runtii marka dhinaca laga eego, dee Trump dunidii oo dhan buu wareeriyey. Waxa weeye madaxuu isugu dhuftay. Marka laakiin waxyaabaha matalan imika ilaa imika dhacay raadka ay yeeshaan waxaa ka mid ah in suuqyada qaarkood ay sicir barar ku dhacay, khaasatan macdanaha technologyga laga sameeyo oo inta badan China ka iman jiray. Waxay kale oo dee ay samaysay werwer aada u badan, laakiin waxaad moodaa weli inaanay meel fadhiisan hawshiisu. Nin dadkeenii Imaaraad Yamanta ku dhashay ee ku barbaaray baa wuxuu iga sheekeeyey ninkii la odhan jiray Cali Cabdalla Saalax. Marka wuxuu yihi inankiisiibaa uu arkay inuu siyaasadda xiiseynayo, dabeedna wuu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Sidee baad wax u xukumaysaa?" Markuu yaro warwareegay buu wuxuu soo ururiyey jiir baa lasoo ururiyey. Markaa meel buu ku ururiyey, jiirkiibuu meesha ku ruxay. Markii jiirkii ay dee in badan la ruxay ay wareereen buu sii daayey, dabeedna madaxa isla dhaceen. Marka wuxuu yidhi: "Saasaa wax loo xukumaa," buu ku yidhi. Waa laga yaabaa inay ahayd sheeko hore dunida uga soo jirtay. Waxaan uga jeedaa Trump iminka dunidii oo dhan wuu ruxay markaa, laakiin isagu wixii uu doonayey weli may soo bixin. Raadka meesha yaalla waa intaa.
Waay, waxyaabaha marka laga hadlayo, tusaale ahaan oo kale, tallaabooyinka la qaadayo maxaa uga gollaya? Tusaale ahaan oo kale, waxaan tallaabooyinkan ma kuwo salka ku haya siyaasadba, ma kuwo salka ku haya arrimo dhaqaala? Maxay salka ku hayaan tallaabooyinkan uu qaadayo ilaa imika?
Trump inta badan wuxuu isticmaalaa halkudheg uu weliba berigii hore uu madaxweynaha noqonayay uu aada u isticmaalay oo ahaa "America First". Marka halkudhegaasi wuxuu soo baxay 1940-kii ilaa 45-kii buu jiray. Dad markaa kasoo horjeeday Maraykankan dibadda mashquulka ku ah ee dagaalada iyo waxaa ku jira ee kharash garaynaya ayay kasoo horjeedeen. Waxay lahaayeen: "Dee maxaa anaga naga galay?" Marka horta conceptkaa uu wataa, fikirkaa waxaa ka hooseeya arrin la qoray oo odhanaysa Trump wuxuu leeyahay kharashka nagaga baxa dibadda Maraykanku uu ku bixinayaa waa inay, ma garanaysaa, xidhiir la lahaataa faa'iidada Maraykanka ama danaha Maraykanka. Marka taas waa qodob. Haddaad eegto waxyaabaha uu iminka ku dhawaaqay, waxaa ka mid ah inuu cashuur kusoo rogayo ganacsiga China uu la leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu caawimaadkii la siin jiray dunida baahan uu joojiyey. Waxaa ka mid ah Ukraine, wuxuu ku yidhi lacag badan baanu idin siinay. Ukraine waxa Maraykanku uu ku caawiyey military iyo marka la isku daro 385 bilyan intii iminka dagaalkani socday. Marka wuxuu leeyahay lacagtaa faraha badan le aanu idin siinay waa inaa macdantiina nagaga bedelataan oo macdan aan kala joogsi lahayn waa in, ma garanaysa, aanu idinka helaa. Waxaa kale oo jirta wuxuu ku sameeyey inuu dowladdii Maraykan xajmigeedii yareeyo, downsizing wax la yidhaahdo, oo markaa uu yihi shaqaalihii hala dhimo, 9 bilood qaata mushaaharadii qadimaada. Marka waxyaabahaas marka la isku soo xooriyo waa arrimo dhaqaale.
Way marka arrimaha dhaqaale ee uu isagu ka eegayo kale in dee uu dhaqaalaha tashiile ee wadankiisa oo kale, Maraykanka waynu ognahay saameyntuu dunida kuleeyahay ama kulahaaba, sidee bay u saameyn kartaa haddii dhinaca dhaqaalaha uu ka fikiro oo uu yidhaahdo waxaan awoodda saaraya gudaha dalka?
Yacni dibadda sidee u sameynaysaa mise gudaha Maraykan?
Ha, gudaha dibadda soo sameynaysa.
Dhaqaaluhu marka laga hadlayo waxa lagu waxa la waa locomotive, waxa weeye baabuurtan isjiita ama tareenadan dhaadheer ee, ma garanaysaa, isku xidhiidhsan. Marka haddii meel wax ka dhacaan, dunida oo dhan bay samaysaa. Iminka matalan dhowr iyo sagaashankii oo kale Asiay ka dhacday, dunida oo dhan bay gaadhay. 2008-kii, muxuu ahaayey, Great Depressionkii, dagaalkii labaad adduunka ka horreeyay dhacay, waxay ahayd ku koobnayd meel bay ka bilaabantay, dunidoo dhan bay gaadhay. Marka banki yaroo qura oo kaca baa dunidoo dhan sameeya. Dunidu way isku xidhan tahay. Marka horta marka hore dee sidaasay dunidu u wada dhaqantaa. Isku xidhnaantaas waxay keenaysaa inaysa samayso. Laakiin marka la eego dhacdadan iminka taagan, Trump iminka waa ka madaxa isula dhacaya, laakiin meel buu ka soo baxaya oo ujeedaduu leeyahy imika weli lama, anigu markaan baadhay cid ka hadashana ma arag, ana aad baan uga fekeray. Matalan tusaale ahaan Haa, muu gaadhin.
Maxsuulkii muu gaarin baad leedahay waxaan?
Matalan iminka wuu wareerinayaa. Anigu markaan dee qiyaasay China, maalintii shirka loo qabanayay caleemasaarkiisa maalin ka hor wuxuu la hadlay madaxweynaha China oo aanay wada hadli jirin. Ninka China haysta waa nin wanaagsan buu yidhi. Wuxuu ku yidhi kasoo qayb gal shirkayga. Dabad ku-xigeenkii buu soo diray. Waxaa la yidhi muddo aada u dheer ama weligeedba may dhicin, hadday dhacdana beri horey dhacday, inuu nin darajadaa lihi yimaado inaugurationka Maraykanka. Kaasaasuu la hadlay. Putin telefon buu kula hadlay. Maxay ahayd Ukraine, kan Ukraine markii hore way wada socdeen. Marka Ukraine oo kale wuxuu ku yidhi Ukraine waxay haysataa macdanta rare-ka ah ee technologygana lagu sameeyo ee Chinana iminka uu kasoo iibsado. Waxaa lagu qiyaasay $14 trillion inay macdana inay Ukraine haysato. Marka haddaad dooneysaan bu inaan wax idinla wadno macdantiina, waa inaad dee na siisaan. Marka waxaad arag meel kasta uu duqeynaya. Ruushka laftiisa lama hubo iminka waxa uu la wado, waayo shirkan Riyaad ka dhacay waa Maraykan iyo Ruush. Xataa haddii uu doonayo Yurubiyankiyo inaanay raad ku yeelan transparencyga sida caadiga dee loo wada hadla dunida, ilaan iyaga qura ma khuseeyo. Waxay ahayd in goobjoogayaal jiraan, ama UN-ta ama Yurubiyanka ama Ukraine, in cidi joogto. Lama oga wixii laga wada hadlay. Marka waa gorgortan Trump marka uu ka badheero warkiisa. Matalan Canada iyo Mexico waxaa jiray intii iminka ka horreysay Biden uu joogay heshiis ahaa inay ciidamo keenaan xuduudka. Heshiiskaasi horuu dhacay. Iminka markuu ku jiqsiyey yidhi cashuurtii baan bilaabaya, labada qoloba ciidanka deg deg bay u keeneen. Marka ninkani waxaan uu ku gorgortamayaa hadhow marka danihiisa meesha uu arko inay u badan tahay Waayo Trump waa nin aada u dhiiran, waxa ka dambeeya ee kasoo bixi karaa warkiisana isagu danka ma laha. Isagu marka ugu dambeysa halkay taagan tahay unbuu ka hadlaa. Marka qorshuhu waa sidaa.
Way marka laga hadlayo dunida, xidhada caalamiga ah ama siyaasadaha arrimaha dibadda dowladahaga, inta badan de waxay wax la yaqaano oo dee statekaasi ama dalkaasi uu leeyahay oo la raaci jiray. Iminka Maraykanka siyaasadiisii arrimaha dibadda ama waxyaabihii inta badan lagu tuhmi jiray oo kale oo dee ay ahayd qorshayaal iyo ay ka lahaan jireen, ma la odhan karaa iminka Trump baa isagu jeeb ku sito oo kolba waxa kusoo dhaca unbuu ku dhaqaaqaya, ku soconaya?
Horta ilaa xaddee lama oga inay jiraan dad la taliyo oo uu wax ka dhegeysto, waayo marka whistle blowers baa leeyahay, dadka gudaha ka soo hadla ee siraha sheega. Waxaa laga yaabaa inkasta oo dowladdiisii hore dee dad badan ay ka baxeen oo ay magaranaysaa ay iyagu hadleen, qolyahan iminka inuu qaar wato oo waayo waxaa laleeyahay waayo aragnimo badan baa u korodhay marka tii hore loo eego. Haddii aanay jirin cid tala muhiima soo siisaa, dee dabcan isagaa ku sita, waa nin dee waxaa la gabanayana maaha. Marka siyaasaddii dibadda Maraykan waxa weeye dunida dagaalkii labaada adduunku markuu dhammaaday waxaa la isugu tegey, waxaa la hoos tegey Maraykan, waayo Maraykan dagaalka kumuu burburin. Meesha la yidhaha Bretton Woods oo ah resources ku yaal Maraykanka baa shir weyn lagu qabtay 44-kii, mala dhowr iyo afartan dowladood baa kasoo qeyb galay. Waa markii la dejiyey maaliyadda adduunka. Nin professor ahoo Maraykan oo hadlay wuxuu yihi Maraykanku dunida wuxuu maanta ku leeyahay 700 iyo dheeraad saldhig, halka China Jabuuti oo qura ku leeyahay. Marka isagu China iyo Jabuuti buu ka hadlayuu lahaa Maraykan baa gardaran. Marka Maraykan dunida baahsan iyo magaranaysaa lacagta uu ku bixiyo, dee waxaa ugu jirtay sumcad iyo weynaan oo raggii hore waxaasay ka fikeri jireen inuu Maraykanku raad ku yeesho dunidana, dee danihiisa ku ilaashado, dunidana isagu dee horseed u noqdo. Marka dabcan waxaasoo dhan way sameynaysaa.
Way imika tusaale ahaan oo kale Maraykanka waxyaabaha uu inta badan dhiirigelin jiray waxaa ka mid ah in dimuqraadiyadda iyo in nabadgelyada dunida iyo imika meelo badan baa laleeyahayba ciidamadu kala baxaya iyo hadday noqoto wadamo badan oo ku yaala bariga Yurub, qaar badan oo ciidamo ka joogeen, saldhigyo badan buu xidhaya. Waxaasoo kale saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa doorkii Maraykanka ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo xasilinta nabadda iyo arrimahaas oo dhan?
Waxaa jirtay mararka uu hadlo, marar uu odhan jiray halkan uu ka leeyahay "America First", waxaa la socotay sheeko kale oo ah dee waddan waliba dantiisa ha ugu horeysiiyo, waddan walbaba dee aday ku jirtaa. Marka horta retreat buu sameynayaa, dee wixii dagaalkii labaad ee adduunka ka dhashay ee Maraykanku uu dunida ma garanaysaa raadka kuweyn ku yeeshay inuu dib uga baxayo waa qodob ka mid ah, waayo anigan yidhi weli sheekadiisu meel may fadhiisan. Markaad eegto laba mid bay noqonaysaa: inuu doonayo dib inuu u baxo oo Maraykan dunida faraa ka qaado. Matalan maalintii dhoto shirkii lagu qabtay Imaaraadka waxaa ka hadlay ninkan u qaabilsan downsizingka taajirka ah. Marka ninkaasi waa ninka uu yihi kharashka Maraykan dhin. Ninkaasi wuxuu shirka ka yidhi faragelintii Maraykan ee dunidu waanu joojinaynaa buu ka yidhi shirka. Laakiin dee haddana waxaad aragtaa isagoo le qasta ciidan Maraykanaan dejinayaa, waxyaaba noocaasa. Marka laba mid bay noqonaysaa: in istiraatiijiyadii hore uu bedelayo iyo inuu Maraykanka ka saarayo dunida, uu leeyahay cid waliba wixii dee dimuqraadiyaddii waxaanu jirin, waayo dimuqraadiyaddii Maraykanka lafteeda halis ku jirta, ta dibaddana iska daa. Sanders ninkan la yidhahdee Vermont laga soo doorto ee ma garanaysaa sida madaxa bannaan usoo baxa oo inta badan Maraykan dadka ka hadlaa, ayaan dhaweyto wuxuu aada buu khudbad dheer buu jeediyey, wuxuu lahaa Maraykan ka kacu lahaa, Maraykan khatar buu ku jiraa. Marka Maraykan dimuqraadiyaddiisa ba khatar ku jirta, ta dibaddana iska daa iyada.
Way in badan Maraykanka waxa ay xidhiidh dhow lahaayeen oo magaranaysaa aadna dhinaca difaaca uga caawin jiray, Maraykanku ka caawin jiray wadamada qaaradda Yurub oo kale. Maraykanka iyo Yurub oo kale ma la odhan karaya way u kala dhamaatay imika Trump wuxuu doonayaa inuu kala laabto saameyntii iyo taageeradii iyo ilaa isbahaysiga NATO kale?
Horta in badan isaguna wuu ka hadli jiray, inta badanna wuxuu ka hadli jiray xagga dhaqaalaha. Wuxuu odhan jiray budgetkiina kordhiya, ma annagaa lacagtan bixinayna, caynkaas ka hadli jiray.
Laakiin waxyaabaha iminka isbedelay ee, ma garanaysaa, baddaa kacday la timi wey ayaa ka mid ahoo maalintii dhawaato waa kuwii yaacay ee tegey Baris ee ku shirayay madaxdii Yurub. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo iminka ololihii doorashada ku jiray, weliba ay niman xag jirays hayaan oo le Ruushkaanu xidhiir la samaysanaynaa haddaanu soo baxno, isagoo ololaha ku jiruu tegey shirka. Marka waxay bilaabeen inay yidhahdaan budgetka militariga aynu kordhino 2%, 3% meelaha. Yurub iyadu dee Faransiisku beri hore oo uu hadlay Macron wuxuu yihi Yurub annaga berigaaba doorkii hore Trump madaxweyneha ahayd bay ahayd uu ahaa, wuxuu yihi annaga nabadgelyada Yurub ku filan. Marka security ama nabadgelyadii waxay kusoo ururtay nuclear. Markuu saa lahaa wuxuu ujeeday dee nuclear baanu haysanaa. Dabcan dee kharashkii badnaa ee NATO iyo wixii ma jiraan. Ruushka laftiisoo dee laga biqi jiray waa la ogaaday oo militarigiisi wuu fashilmay, laakiin haddana dee dhibaato weyn bay ku tahay Yurub oo waxaanay u fadhiyin bay ahayd, waxaanay ku talagelin bay ahayd. Marka waa culays weyn.
Way marka qaaradda la yimaado Africa oo kale, maxaa is leedahay, inkastoo tallaabooyinka imika ilaa imika uu qaaday ay saameysay Africa, waxyaabihii macdanaha, waxyaabihii inta badan dhaqaalaha caawimada ee USAID kale lasoo marin jiray ay saameyn ku yeelato kale, muxuu Trump Africa ilaa imika ma muujiyay aragtiisa ku aadan?
Maya, weli may soo bixin. Marka laga reebo lacagta uu joojiyey, weli muu Africa kumuu dhufan afka.
Way marka lasoo ururiyo, Yuusuf, dhaqaalahana waad barato, nin dhaqaalahana tahay, ma la odhan karayaa Maraykanku waxyaabaha uu waxa o dhan u sameynaya waxaa marka lasoo ururiya noqon kartaa inuu doonayo in Chinaha oo saameyn weyn dunida kula dhinaca dhaqaalaha oo kale, oo isagu marka hore siyaasadda iyo militariga waxa aan saameyn badan dunida ku lahayn, inuu imika doonayo in Maraykan iyo China tartankoodu si dhiba u noqdo dhinaca dhaqaalaha oo kale, inagoo arkayna xataa in BRICS ururka ay ku bahaysan yihiin wadamada badan ee China hormuud ka yahay, xataa ka fikiraya in lacagta dollarka ay bedelaan oo lacag kale cusub ay samaystaan, in uu Trump ujeedkiisa ugu weyn yahay in ay China banaanka iska helaan?
Waa waxyaabaha aan aada uga fikiray bay ka mid ahayd. Haddaad eegto dee China dhaqaalihiisa, China markii hore dee dhulku ahaa, marka wuxuu soo dhaafay Ingiriis, Maraykan, Faransiis, waxaasoo dhan way ka horreeyeen, Jaban, wadamo badan. Marka marba mid buu soo dhaafayey. Aakhirkii waxay isku soo baxeen Maraykan. Waxa weeye libaax iyo shabeel ayadii iskala soo baxay oo cidla oo kale noqdeen. Marka haddaad eegto trendiskaas dhaqaalaha GDP ga oo ah wax soo saarka waddanka ka lagu qiimeeyo, 2017kii Maraykanku wuxuu ahaa 19.7, 19.61 trillion buu ahaa. Chinana wuxuu ahaa 12.31 trillion. Maraykanku wuxuu dheeraa 9.7 trillion buu markaa dheeraa. 5 sano kadib oo markaa dee qorshuu yahay in China kusoo dhawaado Maraykan, marba magaranaysa kusoo dhawaado ilaa uu marka dambe dhaafayo sida la hadal hayay, 23gii Maraykanku waxay noqdeen 27.72 trillion, Chinana wuxuu noqday 17.79 trillion. Maraykanku markaa wuxuu dheer yahay 9.93 trillion. Marka halkii ay ka yaraan lahayd way badatay oo Maraykankii baaba kasii dheereeyey. Waxaana ka mid a sababaha ka mid a Chineska dhaqaalihiisa oo standardka caalamiga ah ee dhaqaaluhu ku koro khalkhal ku jiro, oo waxaa ka mid a khalkhalka Chinaha dhaqaalihiisu wuxuu aada ugu tiirsan yahay waxa uu dhoofiyo, oo markaa waxaa laleeyahay standard maaha in dhaqaalahaaga oo dhami ku tiirsanaado exports. Waxaa kale oo China ku dhacay dhibaato kale oo ah in waxaa la yidhaha population aging, oo ah dhaqaalaha wadanku marka uu meesha ugu sarreysa gaadho kadib waa in shaqaalaha dadka shaqeeya ay tiradoodu is dhintaa, waayo waxa weeye populationku wuu koraya koraya, dabeedna marka dambe wuu hoos buu dhacaa, ma garanaysaa? Marka China intii aanu gaadhin dhaqaalaha halka ugu sareysa ayaa waxaa batay dadka Chineska ah ee ka baxaya shaqada. Waxaa lagu qiyaasay 10-ka sane soo socda in 300 oo milyan oo qof oo shaqaalaha oo Chinese ay retire noqdaan, loomana hayo lacagtii lagu biilin lahaa markay halkaa gaadho ay gaadhaan. Marka crisiskaas baa ku dhex jira dhaqaalaha China. China Briefing oo ah wararka ay Chinesku soo saaraan, ma garanaysaa, xogta ay soo saaraan, waxay ku sheegeen oo ay ku doodayeen dhibaatadan iminka dhaqaalaha China haysataa maaha mid ka timi xagga populationka. Waxay leeyihiin miyiga dad badan baa noo joogo oo marka dadkan magaaladu ay retire noqdaanba dad badan baa xaggaa kasoo gelaya. Laakiin iyaga laftooda waxay qirsan yihiin taasi inay 10 sano un tahay. After 10 years, waxay yidhaahdeen, economic growthka China waa 1%. Markaad waxaasoo dhan eegto, China khatartaasu ku jiraa, BRICS-kana problemkiisu wuu jiraa. Haddii China iyo Ruushka marka la eego, Trump wuxuu necab yahay Chinaha, waayo Trump ninka la Putin saaxiib bay ahaa nin badan. Marka dhinacaa laga eego, waxaad moodaa inay noqonayso inuu doonayo inuu Maraykan Ruushka ka saaro China xulafadiisii, BRICS-kan inuu baabi'iyo. BRICS-ka South Africa ku jirta waa ka mid dagaalka. Marka waa ka mid, laakiin haddana iyadoo ay sidaa tahay, madaxweynaha China markii ugu horreysay wuxuu u yeedhay ganacsatu la shiray baa la, weligii lama shiri jirin baa la, waa reer. Marka haddana iyadoo sidaas, hadduu iminka Trump dib u arko oo ay Chineseskuna way baryayaan iminka, waxay leeyihin aynu wada hadallo. Marka hadduu iminka arko dantiisii, hadduu doono wuu iska dhaafaya oo dee lama malayn karo. Laakiin waa arrin aada muhiim u ah inuu doonayo China inuu meesha ka saaro, waanay u fududahay haddii uu qorshahaasi yahay qorshaha uu ku talagalay.
Way ugu dambeyntii, Yuusuf, marka laga hadlayo tallaabooyinkan uu Trump qaadayo iyo isku dhacyadan ay wadamadii xulufada ahayeen isku dhacayaan oo kale, ma dhici kartaa in Maraykanku uu laftiisu Trump uu go'doon geliyo?
Dee dabcan waxa weeye way imanaysaa, waayo halkii horta marka hore haddii dhismo dheer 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 oo dabaqii uu dumo, waad iska garanaysaa meesha uu ku dumayana khasaaro weyn buu gaarsiinaya. Marka haddii xataa Maraykanku go-doon noqonayo ama uu cidlo ku dhacayo, cid buu jiscimanaya. Ciddaasina sida aynu sheegnay waa Chinaha iyo way noqonayaan. That means haddii Maraykan uu dunida ka baxo, Chinana ma soo gelayo wey. Ruush already uu ka baxay dunidii. Markaa xataa nin buug qoray oo Germanka ka buug ka qoray wuxuu sheegay Germanka laftiisu inay meel khatara taagan yihiin. Marka dunidu waa sidaa, go-doonna wuu geli karaa Maraykanku, been maaha. Haddii uu go-doonkaa galo Maraykanku, wadamadan kale wuxuu kaga duwan yahay, dee dunida isagu supply garaynayay, laakiin dunidu isaga waxba may siinayn marka laga reebo dee waxaanay ka iibsato oo 11%, 23gii 11% point something buu ahaa Maraykanku GDP gooda, 11% baa dibadda u dhoofiyey. Isagana dee waxaa intaasoo jeer inka badan baa loo soo dhoofinaya. Marka hadduu Maraykanku go-doon noqdo, waa laga yaabaa iyagu inay iska noolaadaan baahidooda. Boeing diyaaradoodan weyn iyo computerskan la yidhaahdo super computerska ama frameska, yacni technology fair high buu isagu iibiyaa oo inta badan aan dunidu hadday haysan. Marka dunidusta way isu baahan tahay, wax weyn baa ku dhacaya, go-doonna wuu noqon karaa.
Waayahay, ugu dambeyntii haddii su-aasha udibsaan ku weydiiyo, maxaa laga filan karaa Trump? Muddo 4 sana laga yaaba inuu xilka hayo. Dunida iyo Maraykanka oo noocee ah ayaa laga yaabaa in uu doorasho gaaro?
Laba weji bay yeelan kartaa. Mar haddaan idhi Trump weli meeshuu cagta dhigtay lama hayo weli oo weli waxbuu qasayaa. Dee Trumpna waa qof aan la saadaalin karin asaliyan. Marka haddii maanta aynu ogaan lahayn inuu meesha uu ku aadan yahay siday tahay, saadaasha waynu sheegi, way fududaan kari lahay inaynu saadaalino. Laakiin mushkiladaasaa jirta. Laba mid bay noqonaysaa: in dunidu ay dib reshaping u samayso oo waxa weye xulafo cusub ay samato. Iminka European Unionku waxay leeyihin Canadaanu casuumaynaa, hasoo hanagu soo biirto. Hadduu Trump iyo South Korea ka tago, nagu soo biiray odhanaya. Marka xulafo kale oo xoog badan baa iman karta. Hadduu doono isagu Ruushkaasu odhanaya aan isku biiro. Mabaadiidu he doesn't care. Waxyaabahaas oo dhan markay sidaa noqoto, waxa ugu weyne laga hadlaa waa nolosha.
Marka nolosha marka la eego iyo sharciga, dagaalkii labaad adduunku markuu dhammaaday, dunidu sharci bay samaysatay. Sharcigaasi inaan la isfaragelin baa ka mid ahaa, in United Nationka General Assemblyga waa loo siman yahay. Dowladda yaree dhowrka boqol ee kilomitr iyo Maraykanka General Assemblyga way u siman yihiin, laakiin qoladan Security Councilka ee 15-ka abaa dee awood dheeraada leh. Marka waxaasoo dhimi dee waxaa dhici karaysa inay lunto UN to powerkeedii la UN to waa la fangeliyaa, fankii la siin jiray hadduu baabao iska baaba'aysaa. Dunidu security saasuu u qasmi karaa. Xagga dhaqaalahana dhibaatadu way ka iman kartaa, laakiin waxaa kaloo jiri karaa in dhaqaalahan iminka isku dhex yaacay ee ganacsigan isku dhex yaacay inuu isaguna reshaping qaato, sahamin cusub la sameeyo, macdanahan dunida ku yaraada ee khal la iskuba haysto, qaar kale leh, germanium iyo gallium iyo maxay ahayd antimony iyo waxyaabahaas. Waa macdanaha dunidu iminka khalkhalku ka taagan yaho. China iyo Ruush baa ugu horeeya, waxaa kusoo xiga Tajikistan. Maraykanku iminka dunidan uu ku meereysanaya waalayo, macdanahaasuu doonayaa inuu helo, waa ka mid waxyaabaha uu Trump doonaya qaskan inuu ka faa'iido. Marka waxaa dhici karaysa dee sahanka ah in duni badan oo faqiira laga helo macdanta lafteeda, in wax haddii ganacsigu khalkhal galo wuu jabaya, maciishada iyo nolosha adduunku way jabaysaa. Wax badan baa xaggaana iska bedeli karaa. Waxaan jeclahay inaan ku daro lacagtan uu wadamada caawimada ka joojiyay Maraykanku Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeysay wuxuu siiyey Maraykanku 3 billion 385,683,652. Lacag intaa leeg buu shantaas sano siiyey. Waa 3 billion wey, 4 billion wax yar baa ka dhiman. Sanadkii 22-ga oo qura wuxuu siiyey 946 billion ayuu siiyey, 448 million, sorry, 946 million 448,000 iyo weliba jarjar. Sanadkii ka dambeeyana 972 million buu siiyey. Marka waad arki kartaa lacagta intaa la eeg ee Soomaaliya gelaysay way joogsanaysaa. Dee su-aashu waxay noqonaysaa, waana lacagtii laynoo sheegi lahaa Soomaaliya, ma garanaysaa, budgetkeedii baa meel sare tegay oo halkaasa waxa weeye dee critical bay ku jirtaa. Business Insider oo ah hay'adahan wararka waxay sheegtay, soo qortay 10 wadan oo Africa ah oo Maraykanku uu ka caawin jiray beeraha. Soomaaliya waxay ku lahayd 2.88 million sanadkiiba, sorry, sanadkii 24-ka intaasuu siiyey 2.88 million. Marka waxaynu arki karnaa waxyaabahani raadka ay ka tegayaan inaan wax fudud ahayn.
Waayahay, aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Goodir oo bartan aan ku wada falanqeynaynay amuurta ku saabsan qaabka bal dunidu ay okaan karto marka laga qiyaas qaato tallaabooyinkii u dambeeyey ee Madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, uu qaaday. Intaanu falanqeyn tan lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.